Kadib waan la wareegay, laakiin labuun bay hortaagan, laba qof bay hortaagan. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh labada qofna wayna wadadeeda ka horleexiyaa.
Hooyo, labada qof waayo?
Labada qof waan iska horduwayaa, waa odayga guriga jooga iyo inanta meesha magaceedu ku qoray. Weliba intaan taa raadiyo ayaa markaan soo helay weliba ii dilaya dee nooshay weliba.
Bisinka bisinka, hooyo, dhiig islaamid hayn lagu gelin.
Xataa waan gelayaa dhiigga islaameed hadday ka fiirsan weydo.
Culay baan ku idhi cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi cawanaa cawanaa cawana tasho.
Nayagu jiifta xilliga naakac.
Hay hooy, hatanka aya.
Haaban waxaan kugu idhi.
Khayray.
Walaal Jamaal, waan fiicanahay.
Maasha Allah, soo fadhiisan karaana?
Soo fadhiiso, hagaagi.
Waan arkay guriganoo si bilaadantinimada ka baxsan baa lagula dhaqmaa.
Nayagu jiifta xilliga naakac.
Hay hooy, hatanka aya.
Haaban waxaan kugu idhi haaban.
Maalinkii dhaweydna inaad wax ii sheegtaa rabtay, laakiin mid xunoo aan habra wadaagnahay baana soo dhex galay.
Haa walaal, maalin ku dhow toole waa caadi wey, dhib ma laha.
Waan arkay guriganoo si bilaadantinimada ka baxsan baa lagula dhaqmaa.
Walaal, ma gurigan? Wallaahi walaal, dhibta iyo dhibaatadii hore aan soo maray marka la isku eegayo gurigan baaba i caadiya oo dhibaato ma arka wax dhacaya.
Wallahi aad baan uga xumahay. Wallahi qiso badanna way kugu duugan tahay. Aad baana laga xumahay inaan halka kugu waraysto. Marka hadday suurtagal tahay, meelo kale isku waraysan leh.
Walaal Jamal, ilama ahayo inay suurtagal noqonaysan xaafad ka baxo, laga yaaba inaan shaqadeeda ku waayo.
Innagaa suurtagal ka dhigi karnaa. Welibana waxay xoogga saaraynaa inaana lana ogaan inaynu israacnay oo aad weliba adigu baxday.
Haya walaal, insha Allah.
Anaa kugu yidhi adduunka dhammaan ado keliya isii.
Jawiga ka waran?
Jawiga wallaahi Jamaalo waa macaan, waayo meelahan oo kale weli maan iman.
Haye, ina fadhiis khayray.
Naftaadu tahee sida abidka wadnaha u degnow.
Inaad murugoota anaan ogolay, inaan isirweyna anaan ogolay, qof kale ammaano anaan ogolay.
Inaad murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn.
Anaa kugu yidhi adduunka dhammaan ado keliya isii jacayl ahaaday qofka nafteeda ku dego.
Anaa kugu idhi iftiini bixiyo ilaysan damayn naftaadu tahee sida abidka wadnaha u degnow.
Horta walaal Jamaalow, nolosheeda khaaska baan kaaga sheekeynayaa, waayo waxaan kusoo koray xaalad adag. Haddaan maanta isdhaha ka sheekeyna aanan soo koobayn.
Meel bilaa buuqa way nagaa nimi. Marka waxaan rajeynaya inaan maanta noloshaada aan wax badan ka ogaani doono.
Horta waxay soo karsatay islaan danyara oo qaraabadayda. Marka inta ay soo leekeysiisay ayaan ka imi. Aabahayna anigoo dhowr bilood jira.
Hayaa, maskaxdaasaad iga gashay oo qalbigiibaad xanuujisay oo buuq iyo stress baad ila soo doontaad ugu furfurtay. Adig iyo inantaada yar toona idinma arki karo, waan ku furay, idhaaf idhaafna.
Alla xaaja, xaggeen qabtay? Adduunka meelaan qabtay garamaya aniga inantaada yarbaa.
Ma garanayaan meesha tahay, maxaa iga galay? Idhaaf, adiga inanta yar toona idinma doonayay.
Ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Hooyadayna maalinkaasaan waayey.
Kacugo waxaan kugu
Hooy, miyaad gaajoonaysaa? Ina mar hooy, waxaa cuntadan kuu soo daydayee.
Gayaanka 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 calma baan ku idhi sidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi maruun.
Maruun maruun cilbax baan sidaad qalbigan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi, maruun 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 cilbax.
Hooyadayna maalinkaasaan waayey.
Wallee gabadh adag baatay marka loo eego xaaladahaad ka soo baxday. Qof adag unbaana xaaladaha la wajihi karaa. Garabkaagana waan taagnaan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, inkastoo aan kuu buuxin karin boosaskii hooyada, aabbaha iyo qaraabadaada, intii awooddayda iyo karaankaygaaba garabkaaga iyo caawimaadaada kama daali doono.
Waqtigu waqtigu cararayaaye, jacayl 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 noocan helay, ka jar kabako caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Qofkii soo garaacay meeniyo waaban habsaamee.
Nafyahay calwaaha noqon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadduu calafka.
Niyo Mustafow, arrin baa kuula socday maanta. Waa adigaa ninkaa suxufiga ee maantana caanka ah.
Horta bal arrinka ii sheegta kale, suxufi caanana ma ihiye.
Niyow, arrinkan ku hayay wuxuu ahaa, Mustafe, inaan dulmi badan ku dhacay, reerkoodiina weyday, iyadoo dhowr sano jirtana hooyadeed weyday, aabbaheedna dhowr bilood bay jirtayba. Markaa reerkoodii bay raadinaysaa, siiba aabbaheed. Markaa waxaan doonayaa, maadaama suxufi caana tahay, inaad arrinka iga howlgashid.
Waa arrin adag, laakiin waan ka howlgelaynaa. Wax sawir ah ama fiideo ma ka haysaa aynu soo dhigno baraha bulshada?
Iyadoo yar buu aabbaheed iskaga tegay, markaa magaciisa ma hayso, laakiin hal sawir bay haysaa sida ii tustay. Sawirkuna waa kaa.
Sidaad qalbigan ku idhi.
Arrinkaygu halee aniga kaa howlgeli sawir raskaa badan.
Maruun cilbax baan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi. Waxaan
Horta kaale, waxaan ku weydiiyey, cid ma lihin miyaa? Oomaan arko cid ku soo qaraacaysiyo waalidku doondoonaya toodne.
May walaal, waalid baan leeyahay, laakiin waxaa jira.
Sidaad qalbigan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Waxaase caqligal maaha, bal sawirkaas.
Maruun cilbax baan ku idhi. Kacugo waxaan kugu idhi, kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi. Sidaad qalbigan ku idhi.
Maxaad la xiiqsatay ku soo reeday? Bal isdeji, maxaad la ordaysaa?
Cilbax baan ku idhi, maruun maruun maruun.
Hadda caadi ma tahay? Riisha waxa ku helay.
Haa, gabadhan shaariyadda.
Hee, wax ii sheegtay, maxaa waxaa nagaga silcinays?
Kacugo waxaan kugu idhi, kacugo gayaanka gayaanka gayaanka.
Waxaas wax dhici kara maaha. Aami been kuu sheegaysaa. Midda kale, wax kastoo ku mad rumaysanaysaa.
Wax beena uma eekayn, waayo waxay tustay sawirku adeera berigu oo dhalinyarada ahaa.
Cilbax baan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Welibana waxay igu tiri waa aabbahay.
Waxaan kugu idhi, kacugo.
War maxaa idinku dhacayna? Halkaasaan xeeshqiina ka soo maqlayay.
Miyaad ogtii hooya waxa dhacay?
Kacalma baan ku idhi, sidaad qalbigan ku idhi, maruun.
Caqligal maaha. Waan arkaya inay firkaa leedahay gabadho, ay weliba reerka u eg tahay.
Waa inaynu sida ugu dhaqsaa badan loo dilnaa.
Alla bisiga bisiga hooyo ha inagu dilin.
Xal kale ma jiro.
Aniga xal hayo hooyo. Aynu erino dhiiggeedan iska fogeyn. Kadibna aynu meelaha ku dilno hooyo.
Rayigaa ay Rayaan soo jeedisay waa rayi fiican, kaasaanan ku raacay hooyo.
Gayaanka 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 calma baan ku idhi. Sidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Xaaji caawa waan xanuunsanayaa. Nin weyn wadkii waa yaqaanee, koob biyo oradii keen.
Aniga biyo ku keenay, dhakhtar baa ku doonayaa.
Xisaab qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi. Maruun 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 cilbax baan ku idhi. Kacugo waxaa.
Naayaa, waxaan ku dhahay wataa bacdaadii idhaafan ku dheris baa reesbax.
Hooyo, maxaa dhacayna?
Mid buu ku sheega gabadhaada, bacdaada qaado bax. Haddii aad doonahaydeen qasbi kugu saaro.
Hooyo, waa xilli dambe, waana 12-kii habeenimo. Midda kale meelaan qabtana garan maayo, bal berri waagun haynoo beriyo.
Naayahay, soo dhaaf baan kuuri, berri aan waxba igama gelin, iga soo bax.
Xisaab qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi. Maruun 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 cilbax baan ku idhi. Nafyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon hadduu calaf.
Talow xaqay qabata jikadii iyo daaradii iyo meel kasta ka soo raadiyey. Midda kale xilliga la xilli la baxa maaha, waa 12-kii 40, kowdiiba kusii dhadhowdahay. Talow xagga xilliga aadi kartaa?
Kacugo waxaan kugu idhi kacugo gayaanka gayaanka gayaanka.
Maryaa iyo waran, saas umad wareegaysaa guriga dhexdiisa iyo jikooyinkaad saa ugu dhex wareegaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaad raadinaysaa niyow?
Miyow, khayr baan raadinayay, iyadaana ka fikirayay meeshay xilligan oo kale tegi karto. Jikadii iyo gurigii dhammaan waan kasoo raadiyey. Ma adeeg ba u dirtaan xilligan?
Tii shaqaala ahayd taasuu nigii ariyey, shaqadeedii loo egmaday ayay qabsan weyday, weliba kibirna way ku darsatay. Anigii ariyey, weliba gabadhnibay igaga badbaadee. Laab baan islaa kaga sar guriga.
Gayaanka calma baan ku idhi.
Weliba adigu waad iska hadlasaye, ma ogid waxaan damacsanahay. Waxaan doonayaa meesha aan ku arko inaan gebigeedba ugu dhammeeyo.
Maruun cilbax baan ku idhi maruun.
Dadaan islaamin baa tihiin oo xumaan ku sifoobay.
Nafyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw
Ka ciyaarayaa ka war.
Hadduu calafka ceshaday cudoon way tagtee ilow. Haa, way tagtee cudoon way tagtee ilow.
Ilaa xalay baa raadinaya, meel kastana waa ka raadiye. Talow xaggay ku sugan tahay? Dad xun baa helay, laakiin ballan waxa ii ah inaan u aargudo oo aan uga aaro. Waana helaya insha Allah.
Way tagtee ilow. Haa, way tagtee cudoon. Sidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi. Maruun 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 cilbax baan.
Ayaa maxaa ku dhacayna? Xanuunadani waa kuwii lagu farxi jiray.
Kugu idhi kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi.
Inaan ugu talagalnay ma oga, rafaadkaasaad ku dhimanaysaa.
Gaan ku idhi.
Abti.
Maruun.
Saan ugu hayaana.
Waan xanuunsanayaa.
Abti, waxaan filayaa dhiikarkii waa xanuunkii dhiikarka aad kuu soo ritay. Aan kiniinka dhiikarka kuu doona bal.
Kacugo waxaan kugu idhi kacugo gayaanka gayaanka gayaanka.
Halow mudane.
Gabadhaa yari meel kastoo ay tagto waanad ii soo ogaataa.
Nafyahay calwaaha noqo nasiibkana haw cadhoon.
Ii waran Jamaalow.
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Arrinkii aad ii dirtay baadhitaankiisa waan soo helay.
Waa arrin fiican. Odayga magaciina?
Odaygana magaciisa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Boos.
Kacugo.
Waxaanu qabaa gabadh la idhaahdo Saana. Gabadhii hore furay waxaa la idhaahdaa Canab, waana gabadha inanta dhashay. Marka arrinku waa sidaasi, ogow.
Haye, waad mahadsan tahay.
Haye.
Hidaad qalbigan ku idhi maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Shit, inan taari way ka badbaaday shilkaan ugu dhigay. Shil gaadhi ku dil baan is lahaa. Laakiin inan ka yaray meel walba taagana badbaadinaya muxuu ahaa niyaw? Shilkii gaadhigaan islaa ku dil way ka badbaaday. Laakiin waana inaan kamid ayna ka baaqsan, wayna ka badbaadi karin, waa inaan u dhigaa.
Kugu idhi kacugo gayaanka gayaanka gayaanka.
Alla, kaasi Salebaan maanu ahayna. Alla, oo inankayga maxaa ku dhacay oo wuu isla sheekaysanayaaye.